Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa xagee ayuu ku dambeeyey shirkii la filayay in maanta dalka Koonfur Africa uu ku dhex maro xoogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Waxaynu eegi doonaa madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo diiday inuu ka qayb gala shirkaasi, sababta uu diiday iyo waxyaabaha ku geedaaman guud ahaan shirkaasi ayaynu eegi doonaa. Ugu dambeyn qodobkan eegi doono wuxuu noqon doonaa maxay tahay sababta ilaa iyo hadda uu magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida uu u joogo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Inta barnaamijka uu socdo waxaa igala qayb qaadan doonaa wariya Nuur. Nuur Makaro, soo dhawow. Waxaan horey u tabinay in magaalada dalka Koonfur Africa uu ka dhici doono shir u dhexeyn doona oo ay soo agaasimeen Midowda Africa, kaasoo u dhexeyn doona TPLF iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Shirkii waxaa leeyahay ma uusan dhicin, wuu baaqday, fashil ayuu ku dhow yahay. Maxay tahay sababta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya, adigana waa salaaman tahay. Intaa kadib, Hadraawiyow, maanta horta ahayd 8-da bisha Oktoobar sanada 2022-ka, maalintii la mudeeyey Midowda Africa warqadii ay soo saareen ee dhinacyaduna inay aqbaleen ay maaragtay u muuqatay markii hore in uu magaalada Pretoria uu ku dhex maro ama wadahadal uu uga furmo dhinacyada isku haya dagaalka waqooyiga Ethiopia ama Ethiopiaanka isku haya waqooyiga Ethiopia dagaalka ka socda, kuwaas oo TPLF iyo dowladda dhexe ay ahaayeen. Shirkaasi maanta ma uuna furmin, waxaanad moodaa inuu dib u dhacay. Xogaha qaar oo soo baxay waxay leeyihiin dib buu u dhacay. Dad xogaha qaarna waxay sheegayaan inuu gebi ahaanba uu fashilmay shirkaasi. Sababaha dhowr sababoodba way jiraan oo muhiim u ah maaragtay shirkaasi in maanta uu furmi waayey. Haddii uu dib u dhacana oo sida hadda ifafaalaha muuqata marka la fiiriyo xaaladaha ku gadaamina, waxaad moodaa shirkaasi inay adag tahay inuu mar kale furmo. Sababta waxaa weeye, dowladda dhexe markii hore shirka aqbalaysay, dowladda dhexe Ethiopia waxay ku sheegtay shirkaasi haddii uuna shuruud ayna shuruudo imanaynin inay maaragtay ka qaybgeli doonto. Xogaha soo baxaya waxaa weeye inay shuruudo yimideen, shuruuduhuna weliba iyada dhankeeda ay ka yimideen. Shuruudaha yimid dhankeeda ay dowladda dhexe Ethiopia ay shirkaas ku xidhayna waxaa ka mid a waa shuruudo adag oo ay u muuqata xataa kuwan Tigreegu inaysan ogolaan doonin. Kow, waxaa shuruudaha ka in aan la odhan doonin ama aan la odhan karin waxaa wada hadlaya dowladda federaalka Ethiopia iyo shacabka Tigreega ayaa wada hadlaya, inaan la odhan karin. Waxaa laba ka ah inaan la odhan karin maamulka dowlad deegaanka Tigreega iyo dowladda Ethiopia wada hadlaya. Waa in la yidhaahdaa jabhad fallaaga ah oo argagixiso ah oo maaragtay qaswadayaal ah iyo dowladda Ethiopia wada hadlaya, in sidaa loo dhigo. Marka taasina waxaad moodaa waa shuruudo adag oo kuwan Tigreegu aad moodo inaysan iyo xataa Afrikaanka ama Midowga Afrika dhexdhexaadinaya ay ku adkaanaysa inay qaabka u dhigaan arrinta maaragtay wadahadalka. Arrintaas waa qodob muhiima oo markaasi u muuqda shirkaasi in uu ka shaqeynayo fashilkiisa iyo inuusan qabsoomin. Qodob kale muhiimka waxaa weeye, madaxweynihii hore ee wadankani Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, oo ah ergeyga nabadda ee wadankan Kenya u qaabilsan arrimaha Ethiopia, waxa uu ka mid ahaa dhexdhexaadiyaasha shirkaasi lagu waday inay ka qayb galaan ama ay goobjoog ka ahaadaan. Horeyna arrintan wadahadalada Ethiopia Uhuru Kenyatta xilliguu xilka hayo waa usoo waday oo maaragtay wuu dadaalo badan uu ka galay ayaa jiray, inkasta oo Ethiopiaanku dhexdoodu ay u tiirinayeen Uhuru inuu u janjeero dhinaca kooxda TPLF ama Tigreega, inuu calaaqaad la leeyahay. Sababta waxaad ogeyd markii doorashada xitaa looga adkaaday tiimkiisii iyo Raylihii uu watay, Ruto uu soo baxay, Abiy Axmed wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee adduunyada oo dhan usoo hambalyeeya William Samoei Ruto doorashadiisa usoo hambalyeeya ayuu ahaa Abiy Axmed. Marka halkaa xataa waxaad ka garanaysaa Abi iyo waxaa isu dhowaa mar walba ninka la yidhaahdo Ruto, laakiin Uhuru iyo Abi ismayna dhoweyn. Waxyaabaha ay isugu dhowaan waayeenna qayb waxaa ka ahayd marka danaha labada dal ee guud laga yimaado, arrinta qadiyadda ka taagan waqooyiga Ethiopia. Uhuru waxaa loo arkayay nin u janjeera mar walba dhinaca Tigreega u janjeera ayaa mar walba loo arkay. Marka horta arrimahaas waa jiraan. Madaxweynaha marka wadankani Kenya hore usoo maamulay haddana ah ergeyga nabadda, Waxa uu gebi ahaanba diiday ka qaybgalka shirkaasi. Shalay ayuu warqad soo saaray. Warqadaasina waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku sheegay waxaa ka mid ahaa kama qaybgalaya shirkaas. Sababtana wuxuu ku sheegay waqtiga loo sheegay shirka oo aada u koobnaa oo xilli aada u dhow in loo sheegay ka qaybgalka shirka oo time uu ku filan aan la siinin. Qodob buu ku sheegay. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay qodobada shirka lagaga wada hadlayo inaysan ahayn kuwo ku habboon xilligan in maaragtay qaabka loo dhigo. Waxa uuna hoos ka xariiqay inaynan qodobadaas laftooda aysan ahayn kuwa caawinaya nabadda. Marka sidaa daraaddeed gebi ahaanba uu ka biyo diiday shirkaas iyo qodobada lagaga hadlayo iyo timeka loo sheegayba inay aada ciriiri u yihiin. Marka isku soo duuduub, waxyaabahaas waa cududaarka uu sheegtay, laakiin si ahaan inuu shirka ka qayb galo waa diiday ninkaasi. Marka arrintaasina waa factor kale oo weyn oo iyadana meesha ka saaraya shirkaasi inuu maanta ka qabsoomo wadanka Koonfur Africa. Marka sababaha iyo sababo kale oo jira ayaa sabab u ah in shirkii maanta uu qabsoomi waayo. Abiy Axmedna meeshii uu uga dhoofi lahaa Koonfur Africa shirkaas uu isu diyaarin lahaa, wuxuu isu diyaariyey shirweynihii xisbiga BB guddigiisa fulintu ay qabsan lahaayeen, kaas oo shalay lagu qabtay magaalada Jigjiga. Marka isagiina Jigjiga uu ku sugan yahay. Marka qodobadaasaa jira. Marka sidaasuu shirkii uu ku baaqday.
Nuur, abaansan tahay. Waxaynu ognahay in Uhuru Kenyatta uu dadka u tiriyaan inuu u xaglinayo dhanka TPLF. Waxaa leeyahay Mareykanka ayaa dabada ka riixaya Uhuru Kenyatta, dowladda Itoobiyana kuma qanacsana falalka uu wado. Ma la oran karaa haddii uu kusii adkaysto aragtida uu ka haysta Tigreyga, waxay horseedi kartaa in cilaaqaadkooda uu xumaaday Kenya iyo Etoobiya?
Maya, ma horseedi karto. Cilaaqaad nink xil ma hayo Uhuru Kenyatta.
Laakiin madaxweynaha ayaa ergey u magacaabay, sooma?
Uu u magacaabay, laakiin ergey waa ergey. Macnaha wax sii buuran oo hadda labada dowladood waxaa ka weyn wada shaqaynta Abiy iyo dhex mari doonta iyo William Ruto, hadda madaxweynaha wadanka. Marka William Ruto iyo Abiyna waa isku fiican yihiin ilaa iyo hadda sida muuqata. William shalay bay ahayd markii uu booqanayay wadanka Ethiopia daraad, halkaas uu maaragtay kulamo labada dowladood u dhexeeyaan ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha iyo isagu. Shirkadda weyn ee Safaricom ee isgaarsiinta wadankani Kenya hormuudka u ana ay markaasi qayb ama branch ay xaggaa ku yeelatay oo Ethiopia factor ay ku yeelato kale, halkaasi uu laga xadhig furayay uu ka qayb galay. Marka waxaad moodaa Abi iyo Ruto intay isfahansan yihiin, xiriirka labada dal wax dhibaato hoosaasoo soo kala dhexgalayahay ma jira. Ninkan wuxuu noqonayaa ergey uu magacaabay madaxweynaha wadanka Kenya, isla markaasina howlaha loo diray qabanaya. Marka uma muuqato wax maaragtay hadda xiriirka labada dal saameyn ku yeelanaya, laakiin mar walba waxa uu culays kaga iman karaa wada hadallada markaasi la yidhahdo TPLF iyo dowladda la isugu keeno. Marka Uhuru iyo Maraykanka iyo TPLF waa la aaminsan yahay inay isku dhinac ka duulayaan, laakiin waxaad moodaa Itoobiyana iyadoo taas og shuruudahan adaga hadda ay shirka ku xidhay in maaragtay ay taa lafteeda ay og tahay oo maaragtay maadaama Maraykankii iyo maaragtay ergeygii Kenya u qaabilsanaa nabadda iyo TPLF ay isku qaanad ku jiraan, waxaad moodaa in iyaga laftooda shuruudahaasi shirkaasi uu u burburo, in iyagu shuruud, sababtoo haddii shirkaasi qabsoomo, Uhuruna ka qayb galo, Maraykankii saameyn ku leeyihiin, waxay noqon doontaa in loo gorgortamo maamul sharciya oo maamulka dowlad deegaanka Tigreega la yidhaahdo oo dowladda iyo dowladdii dhexe Ethiopia ama xafiiskii ra-iisul wasaaruhu inay wada hadlaan yaa loo dhigayaa. Taasina Abi bay dhabarjab ku tahay. Marka waxaad moodaa Abiga laftiisu waxaasoo dhan isagoo og buu ka baarandegayaa oo maaragtay isaguna shuruudaha ugu xidhaya. Marka BB du shuruudahaasay ku xirtay shirka, waana arrimaha u muuqda Uhuru Kenyatta markuu ogaaday iyo qoladan Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta wadda oo aad mooddo iyaga laftooda inay la safan yihiin dhinaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in maaragtay uu ka baaqsaday shirkaas inuu ka qayb galo, sababtoo hadduu shirkaa ka qayb galo waxyaabihii isaga u qorshnaa o dhan meesha ka baxayaan.
Waa mahadsantahay Nuur. Ma la oran karaa sababaha kale ee shirkan u baaqday ama u fashilmay inay qayb ka tahay Eritrea?
Eritrea qayb bay ka tahay. Horeyna waa u sheegnay, horey waxaan u sheegnay dhowr jeer oo kala duwan Eritrea inaysan marnaba aysan diyaar u noqonaynin ama aysan diyaar u ahayn in Etoobiya iyo Tigray ay heshiiyaan, sababtoo Etoobiya saameyn bay iyo Abi, xukunka Abi saameyn badan bay ku leedahay, Eritreanku ay ku leeyihiin, siyaas uu ku leeyahay. Marka iyadoo taasi jirto, Marnaba Eritrea ee Isaias Afwerki raalli kama noqonayaan Tigray in lala heshiiyo. Waxaan xabad ahayn Tigray in lagu dayo iyo dagaal waxaan ahayn, Eritrea marna raalli kama noqonayso. Marka qayb baa laga yaabaa inay ka tahay. Warar ka soo baxay mas'uuliyiin sare oo Eritreanana waxayba sheegayaan gobolka Walqayt, oo ah gobolada ay ku muransan yihiin Tigreega iyo Axmaaradu, in aan lagu soo dari karin wadahadalada u dhexeeya dowladda dhexe iyo Tigreega, inaan lagu soo dari karin.
Sabab maxay u sababeeyeen?
Waxay u sababeynayaan ma aha qadiyad u taalla Tigree qadiyadda gobolka Walqayt, qadiyad Abi u taallana ma bay kuleeyihiin. Keliya waxay u taallaa oo lagala hadli karaa dadka deegaanka Axmaarada iskale. Marka ma laguma soo dari karo. Marka waxaad moodaa Eritrea waxayba gorgortan ka galaysaa gobolladii ay isku hayeen Itoobiyaanku in ay tidhaahdo qole hebel kama hadli karta, qole hebel baa iskale gobolkaas oo ka hadli karto, arrinteeda lagala hadli karaa. Shirkii u dhexeeyey Itoobiyaankana inay ay tidhaahdo laguma hadli lagalama lagama hadli karo gobol ka mida gobolladii ee ka mid ahaa meelaha ay qowmiyaduhu ku muransan yihiin. Ilan qowmiyadahan muransan Eritrean ma waa Ethiopian, labaduba Ethiopian wey. Tigray waa Ethiopian, Axmaarna waa Ethiopian. Marka Eritrea heerkaasi taagan tahay.
Ma la oran karaa waxay kusoo xadgudubtay madax banaanida dalka Etoobiya?
De weligeed bay ku xadgudbaysa, ma marba xadgudub la'aanaha.
Ma intuu dagaalkan socday ba mise?
Weligii maya, inta dagaalku socday hadda ee Abi iyo uu meesha joogay, Eritrea weligeedba faragelin iyo xadgudub mayna deyn. Ciidamadeedi waxay ka dagaalamayaan gudaha Canfarta, maxay ka qabanayaan? Axmaaradan ay hore uga dagaalamayeen ciidamada Eritrean, Tigree gudihiisa ka dagaalamayeen. Marka kuwii bay la mid tahay tanna, wax ka duwan maaha. Marka ay Axmaara gudaheeda ka dagaalamayeen iyo marka hadda ay ka dagaalamayaan gudaha Canfarta iyo marka ay hore uga dagaalamayeen gudaha Tigreega ama haddaba ka dagaalamayaan, taan bay la mid tahay. Safaaradda Ethiopia, safaaradda Eritrea ee Addis Ababa ku taalla ayay ahayd teelahay Tigree waa aasayna oo waa maaragtay marka uu dagaalku waa bilaaban, maalmuhu bilaaban doono, qoladii ugu horreeyay dagaal ku cilaamisay ahayd maaragtay Tigreega. Marka waxaa weeye xadgudubka Eritrea iyo Ethiopia gudaheedii ma aha wax hadda Walqaydkun ku eg, waa horey buu u jiray. Marka waxaa weeye waa qayb bay ka tahay Eritreana saan isleeyahay inuu shirkaasi fashilmo. Intaa waxaa dheer, Abi wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga. PP guddigeeda fulinta ama xisbiga PP ee Prosperity Party ee xukuma wadanka Ethiopia guddigiisa fulinta oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha kilaladu ama madaxweynayaasha dowlad deegaanadu ayaa maaragtay Jigjiga ku sugan. Shalay bay Jigjiga soo gaareen. Halkaasna maaragtay waxaa loogu qabanayaa shir markaasi ay guddigu leeyihiin bay halka ku yeesheen shalay. Maantana shirkaasaa lagu jiraa. Galabtaana la rajeynaya shirkaasi sida ay xogaha qaar sheegayaan in lasoo gabagabeeyo. Marka magaaladii Jigjigahaydna culays aan ayna qaadiba karin ayaa iyadana laga sheegayaa in bandow iyo maaragtay xaalado kale la geliyey. Marka qodobo kale aan kaga hadli doonaa, laakiin Abina halkaas ku sugan yahay.
Hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu umahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.